Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Gantaalaha Afgooye iyo Badbaado, horyaalka heerka labaad ee Serbida. Labada kooxoodba garoonka ayay gudaha u soo galeen. Garsoore Abuukar Cabdi Hiraabe ayaa ciyaartan garsooraya, kaasoo labada saf ee ciyaartooyda leenaabka hogaaminaya. Mahad Gentleman iyo weliba Ereg ayaa ah calanwadayaasha kulankan, halka sarkaalka afraad uu yahay Xasan Baari. Ciyaartooyda kooxda Badbaado waxay ku ciyaarayaan fanaanad midabkeedu uu yahay gadood, halka ciyaartooyda Gantaalaha ay ku ciyaarayaan fanaanad midabkeedu uu yahay buluug. Badbaado waa hogaamiyaasha horyaalka heerka labaad ee Serbida. Gantaalahana waxay ku jirtaa kaalinta sideedaad ee kala sareynta horyaalka. Labada kabtan waa kabtan Xasan Kaafi iyo kabtan Cali Muriidi. Xarashi madax ayaase loo tuuraya, ciyaartu ayaase goordhow bilaaban doonto. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta Badbaada ayaa sameysay Idris. Markan Cabdiqani ayaana soo tuuri doono. Cabdiqani waa uu soo tuuray geeska laadkii. Cabdullah wallahi Cabdiraxmaan ayaa soo saaray. Halis ayay galeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gantaalaha. Laadkii Xasan Kaafi, Xasan Kaafi, gool, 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 gool! Hogaanku ayay qabteen ugu dambeyntii ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Badbaado. Waa loogu shubay Gantaaloha ugu dambeyntii. Laad xoraa uu tuuray, kubad bokiska loo dhex dhigay kabtankooda Xasan Kaafi. Goolhayaha ayaa badbaadiyay. Ugu dambeyntii waa ay dhammaystireen ciyaartooyda kooxda Badbaado. 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Fursaddii lagu helay kontarataageeda ayay ka faa'iidaysteen wiilasha ay hogaaminayaan Cabdulaahi Nuur Cali Agogo iyo Cabdiraxmaan Kano. Badbaado oo William Beaton ah ayaa kulankeeda sideedaad gool ku hogaaminaysa qaybta labaad ee ciyaarta. Xasan Kaafi ayaa kubaddaasi tuuray, goolahayahaas soo tufay, dhammaystirkii ugu dambeyntii shabaq ayay gaartay. 1-0, Badbaado ayaa hogaanku ciyaartu qabatay. Sheekh Nuur ayaa markan, Sheekh Nuur penalty, Sheekh Nuur iyo golaha Badbaado. Sheekh Nuur waa khasaariyey, waa khasaariyey penaltiga ama rigoorada. Goolku waa gees mariyey rigooradii loo dhigay. Sheekh Nuur oo ciyaartu bedel ku soo galay ayaa goolka gees mariyey. Gantaalaha rigooradiina waa ay cuneen.
Waa u tuftaa miya?
Waa la soo tuuray kubadda. 1-1, gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Unbelievable, ma aaminaysa. Ugu dambeyntii Gantaalaha waa ay keeneen goolka barbardhaca. Kubad la tuuraya madax ku dhammaystireen. Gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Badbaado waqti xun ayaa la barbareeyey. Gantaalaha Afgooye ayaa la timid goolka barbardhaca. Kubaduu karoosay Aadan, lambarka labada waa lambarka labaad ee kooxda Gantaalaha Afgooye. Gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Ciyaartu way soo ilaatay. Gool iyo gool ayay ku kala tageen Badbaado iyo Gantaalaha Afgooye, horyaalka heerka labaad ee Serbida. Tabintii toosku waanageetaa, nabadgelyo.